Dhalatee dalkeena dowladi ka dhalatee.
Calankeena dooga inta loo dabaaldegay farxad iyo damaashaad duhur laysku soo baxay.
Dalkeena dowladi ka.
Iftiinkaas oo dhaliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno dhul badan oo dalkiina maanta gebi ahaantii looga dabaaldego 17 gowrada ka soo wareegtay aasaaskaasi. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan idil ahaantiinba. Waxaa iyaduna waajiba dadka Soomaaliyeed iyaguna dagaalada Ilaahay maaragtay isugu dhiibay inuu Ilaahay baynu iyagana uga baryaynaa inuu nabad siiyo oo ay ku caweeyaan nabadda aynu inagu haysanno in caawa halkan farxadda ugu joogno. Waa dad Soomaaliyeed, marka Ilaahay ha garansiiyo dantooda iyo dalkoodaba sidaynu teena ugu garanay. Waxaan ku bilaabayaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriya walaalkeen Yacquub. Yacquub, falyatafadal, aayadaha Qur-aan ah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waajiba ummad markay meel isugu timaado in ninka reerka u weyni uu mid iyo laba yidhaahdo. Marka odaygii reerka ayaan halkan u yeerayaa, Cabdilaahi, falyatafadal, bal dadkayga halkan isugu yimi, bal oraahdii wanaagsanay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan islahaa kolley rag waa kaa waaweyn baa jooga, laakiinse haddii dee uu shaabadii ugu dhuftay waan ogolahay xaggii daadii inaan qaato. Waxaan arkaa caawa fariin halkan ka muuqata oo odhanaysa: "Odayow, maxay tahay kaagama banaanaysaan iscaawa." Halka waxaan usoo qalab qaadanay qobka ciyaar iyo mataqaana maxay tahay inaynu ku caweyno farxad, maxay tahay maalintan aan u damaashaadayno ee Ilaahay la siiyey, maalinta mataqaana maxay tahay loo soo dagaalamay ee sharafta geesiyaasha iyo mataqaana gaariga godka u gashay. Waan arkaa mataqaana markaa aniguna fursaddaa waa bixinayaa. Taariikhda dib baan u dhigan doonaa iyo mataqana waxyaaba kaleeta ee mataqaana khudbadda dherarkeeda. Hase yeeshee caawa waxaan u daynaynaa inuu mataqaana maxay tahay ku faraxno, si wanaagsan u xusno, ku caweyno, u damaashadno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan intaa ku daraya waxa weeyaan anigoo mataqaana ka sidaa ururka Somaliland ee magaalada, marka anigoo magaca ka wakiila mataqaana maxay tahay Somaliland, odayaasha Somaliland ee magaalada, waxaan idinka wadaa salaan diiran, waa idin soo salaamaya. Waxaan aad iyo aad mataqaana ugu mahadnaqayaa maxay tahay Maxamed oo soo abaabulay iyo dhammaan niman kaloo mataqaana iyaguna gacan siiyey xilkasnimada ay sameeyeen inay maalinta tan diyaariyaan, ummadda intaa lagin meesha isu keenaan oo ay mataqaana ka farxiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo sanad guuro wanaagsan, ku caweeye farxad iyo mataqaana khayr insha Allahu tacaala.
Mar dhoweyto ayaa waxaan la hadlay Cabdirasaaq Dubad oo ka mid ahaa wariyayaasha magaalada Hargeysa. Waxaanan weydiiyey bal sidii dhegaysta.
Cabdirasaaq, waxaad ii sheegtaa, bal iga warantaa magaalada Burco oo aad hadda joogto oo xafladda kala qayb galayso iyo Hargeysa caasimada iyo dhammaanba gobolada, sidee ay hawluhu socdaan iyo dabaaldego?
Maxmed, maanta si weyn baa looga xusay dalka oo dhan guud ahaan maalinta qarannimada iyo dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May. Waxaana isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan.
Waxaan idinku soo dhawaynayaa isagoo Cabdirasaaq ii sheegay inay ahayd xafladdii ugu weyneyd ee ka dhacda 17kii sannadood ee ay waddankeenu jiray, gobol kasta iyo degmo kastaba, iyadoo magaalada Hargeysa uu madaxweynuhu kala qayb galay, magaalada Burcana uu joogay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xagga uu joogay magaalada Booramana guddoomiyaha xisbiga UCID, iyadoo ay ahayd maalintii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood gobolka Sool laga xuso xuska sanad guurada Somaliland. Waxaan malaynaya sacab badan tahay arrintaas. Markaa xuskaa la xusay Cabdijabbaar Iyo heestii calanka kusoo dhawo Cabdijabaar, faleed tafadal.
Habeen wanaagsan Orowo.
Waxaan muraniyo haraad mudane mantay curato Soomaalilan dhashay